Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho.
La saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labadii madaxweyne oo ka horreeyey ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeelan karo geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya ama arrimaha taagan haddeer oo doorashada iyo dastuurka iyo xasiloonida waddanka ayaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa igala qaybgelaya midigtayda fadhiya Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah ahaan jiray wasiirkii wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaasna ahaa guddigii hadda dhow maaragta ka shaqaynayey dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, macalin bare macalin hore soo ahaan jiray, ururada bulshada si fiican uga soo shaqeeyey. Dhinaciisa kale waxaa fadhiya isna wasiirkii horeeto Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Baafo, wasiirkii beeraha hore, muxuu ahaay agaasimaha machadka Dhaxalreeb, sargaal sare oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeeya ka soo shaqeeyey. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliya iyo jaamacadaha kaleetaba, barnaamijyo badanna nagala qayb galay halkan iyo miidiyaha kale oo dhanba ka qayb galay. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijka shalayto kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, dad badani aad ayay u soo dhoweeyeen. Xalay, shalay galab, muxuu ahaa ma taqaannaa, miidiyaha aad buu ugu jiray, waa la soo dhoweeyey. Dad kala duwanna way ka wada hadleen, dad aqoon-yahana, odayaal, culumo, siyaasiyiin, waa laga wada hadlay waana la soo dhoweeyey. Dhinaca kaleeto waxaad mooday in dadkii haddana shalay, xalay iyo saakay iyo ay maaragta siyaabo kaleeto su'aale isu weydiinayeen. Marka haddii aan soo koobo su'aashana ugu horeeyo wasiir Gacal, waxa waaye shirkaas ma wuxuu ahaa qada sharaf madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dhigay madaxweynayaashii ka horreeyey si uu maaragta cudurdaar u sameeyo, maadaama ay dhowr jeer idaacadaha ka hadleen oo ay ka cawdeen sida loola dhaqmay, mise wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo arrimaha waddanka looga hadlayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waa salaamayaa bahda Goobjoog iyo daawadayaasha iyo saaxiibaday Wasiir Baafo iyo professorka oo ahay macalinkaygii siyaasadda, laakiin berihii dambe aynaan fasirka siyaasadda isku raacsanayn, saaxiibkay Shirwac.
Maanta laakiin waxaa la rabaa xaggaas in la isaga soo dhowaado oo objective la noqdo maaragta. Haye, soo dhowow.
Waxaan rajaynaynaa mar haddii siyaasad la keenay ayadaa dee samaynaysa kala duwanaanshaha iyo mararka qaar in fasirkeeda lagu kala duwanaado. Su'aashaada, Shirwac, haddii aan u soo laabto, waxay ila tahay madaxweyneyaashu horena waa u kulmeen, shalana way kulmeen, laakiin wax hadda cusub oo dadku ay danaynayeen waxay ahayd cabashooyinkii ugu dambeeyey oo xisbiyada siyaasadda qaar kamidihii ay qabeen beryihii dambe. Sidaas darteedna u baahnay in kulankaasi uu dhaco ayay dadku in badan soo dhaweynayeen. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay aan is leeyahay laba fursadood oo ah, inkastoon aysan dowladdu noo sheegin wada hadalkaas iyo wixii ka soo baxay markii laga reebo inuu ahay wada tashi ku saabsan arrimaha dalka iyo doorashooyinka soo socdo, ayagana aan dhegaysanay xalay markay ka soo laabteen Warkoodii hore war ka duwan oo xoogaa dadku ay aada u soo dhoweeyeen habeenkii ay Beledweyne ka soo laabteen iyo xalay soo laabashadeedii madaxtooyada, dad badan waxay yani u arkeen in farqi weyn u dhexeeyo. Taas waaye tan aada u muujinaysay rajada. Marka waxay ila tahay laba fursadood ayaa ku jirto oo ah in laga wada shaqeeyo processka iyo doorashada ay sugayaan ee dadka Soomaaliyeed muddo kooban ay ka dhiman tahay, muddadaas inuu furo u noqdo in la iska fahmo sidii doorashada iyo wixii ka dhiman loo dhammaystiri lahay. Qodobka labaadna wuxuu ahay dee odayaal cabasho muujiyey oo ayagana madaxweynaha la soo qadiyey. Ayada laftirkeedu waxay eeday in meesha ay ka baxdo, inkastoo dee ku fiicneed in cabashada dadka la aderees gareeyo laftirkooda ama laga hadlo, oo inta badan waxaan baranay hogaamiyaasha waxaa laga rabaa ayaga dhibka ku dhaca hataa inay inta mararka qaar qarsadaan, dadka dhibkiisa ay in badan ka hadlaan oo ay muxuu ahay ayada xoogga saaraan. Marka waxaan filaynaa dad badanaa waxay qabaan airboorada lagu daahiyaa. Anugu hadda beryihii dambe markaan ka shaqaynayo kale Galmudug, diyaaradda inta 2 saac imaadana la yidhaahdo airboorka ayay duhurkiina qaadaa. Maalmaha qaarna gobol kaloo naga lacag badanaaba inta ijaartaa la yidhaha adinka iska laabta markii duhurka la gaaro.
Ha, laakiin taas dowladdaa diiday ma ahayn.
Wax noo dooda Wax noo dooda iyo ma arkin. Marka madaxda waxaan ka rabnay xoogaa ayaga laftirkooda cabashadooda inay dadka laftirkiisa cabashada ay qabaan address gareeyaan. Marka toodii haddii laga daaweeyey, waxaan rajaynaynaa hadda kadib inay dadka laftirkiisana u doodaan.
Marka waxaad leedahay labadaba waa isugu jiray.
Labadaba waa isugu jira sida aan ka fahmnay warkoodii xalay.
Haye professor, may ninkan waa iska dambeyn.
Maya, professor hore. Abadan, abadan, abadan.
Ninka warka qaybinaya.
Maya, awal horta soo marsi, soo marsi horta.
Warku adiga waay, warku adiga waay. Anaa qaybinaya, anaa
Soo marsi.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
qaybinaya.
Okay.
Ka qaybiha udah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana dhegeysanaysa. Marka hore waxaan rabaa inaan hal yar oo arrin aan toosiyo. Aniga ilama ahayn meesha inay ahayd ama madaxweyneyaashu inay cabasho qabeen, aniga ilama ah. Waxay ahayd sixitaan khaladaad siyaasi ah oo cad oo la galay oo dad sharaf iyo karaamale laga galay. Cabasho waxaa la dhahaa insaanka iska caadiga ah oo leymanka wuxuu ka cabsoo dhahaa. Marka niman madaxweyneyaal dalkan ka soo ahay ma cabanayaan, horena uma caban, haddana ma caban doonaan. Ee waxay tahay siyaasad inxiraaftay oo jidkeedii ka leexatay ayay jidkeeda ku soo celinayay. Marka taas horta waxaa la rabaa horta in laga dhigo wixii dadku miisaanka uu leeyahay. Horta waxaa la rabaa in la siiyo oo waxba soo kordhin mayso qofku miisaanka uu leeyahay in la isku dayo hoos loo dhigo. Qofku waa joogaa, miisaankiisa waa leeyahay. Tan ugu muhiimsan waxay tahay shalayto markii ay tageen. Dabcan marka hore waxaan rabaa guud ahaan inaan arrinta aan dhinacayga ka bogaadiyo oo Soomaalidan la qabaa in ay dadka ay tahay inay siyaasadda Soomaaliya jaangoynteeda ay tahay inay gooyaan oo raad iyo rool iyo muuqaal iyo magac ku leh inay isku tagaan oo isfahmaan oo leesla shaqeeyo, oo waddankan waa waddan la wada leeyahay waaye, waana waddan dagaalka soo baxay, waa broken country waaye, qof keligiis kari kara inuu qaadana ma jiro. Marka in wax leesla qaado oo wax leesla la wada leeyahay oo laga shaqeeyo waa arrin aad u fiican. Waxyaaba badan laga hadlay. Marka midka ugu muhiimsan waxay tahay qofba meel buu ka fiiriyaa, laakiin anigu waxaan ka fiirinayaa dhinaca ilaalinta sareynta sharciga. Qodobkaas ayaa sax ah oo waa maxay? Dadkan Soomaaliyeed waa dad oo nasiib darro ay ku dhacday oo dowlad xumo ay ku dhacday oo waqti dheer ahay waddan siyaasadda ku guuldareystay. Si marka tuugma ah ayaa waxaa la isugu keenay in loo sameeyo waxa la yidhaahdo social contract ama dastuur qofbase u yaqaano ama caqdi ijtimaaci, heshiis bulshana waa la dhahaa. Marka heshiiskaas bulshada oo weli aan xataa dhammaystireen, laakiin inta qoran ay ummadda Soomaaliyeed ka badan tahay, in dadka la isugu keeno oo la isugu soo jiidjiido in la ilaaliyo sarreyntiisa, oo waddankan haddii wax la dhisaayo in laga dhiso dowlat alqaanuun, dowladdii qaanuunku sarreeyey. Sababtoo ay tahay waxaan rabnaa dalkan in laga dhiso dowlad oo shacbiga Soomaaliyeed leeyahay. Dowlad shacbigu leeyahayna waxaa lagu dhisi karaa qaanuunkaa lagu dhisi karaa. Dowlad ama state Oo isagu dalka iyo dadka iskale waa soo marnay, waxaan burbur ahayna kama aana dhaxlin. Marka hadda waxaa la joogaa markii aan dowladnimada Soomaaliya aan kasoo dhisi lahayn hoos, aan kasoo dhisi lahayn oo aan si wada jir u dhisi lahayn. Aanan midda ugu daran waxay tahay dalkan waa og tahay sida lagu keenay, oo haddee nimankan madaxweyneyaasha ahaa waa nimankii meeshuu jooga soo gaarsiiyey, oo qof kastoo Soomaaliya og. Waxay ahayd qore isu dhiib iyo ninba inuu buloketi oo buloketi kala kor saaray ahayd. Marka sidii loo ilaalin lahay oo si miyir qabta mataqaanaa wadankan dhibaatada uu ku jiro looga saari lahay ayay ahayd. Marka meesha waxaa ku jira marka waxaa la dhaho public political mood, yani dareenka dadweynaha in loo jeediyo, in laysu dumo oo laysku aruuriyo oo siyaasadda laga dhigo mid la wada leeyahay oo nabadeed oo dalkan laga wada shaqeeyo, si meesha uu joogo looga kaxeeyo oo hal tilaabo uu hore ugu qaado. Saasaa laga shaqeeyey, waana arrin fiicanayna ahayd, waana taageersanahayo inay sidaas dhacdo. Aad baan u taageersanahay, waxaan ku raacsanahay doctorka ku raacsan.
Waa mahadsanta. Haye Baafo, isla su-aashaas.
Waa horta qaylaa waxay ka soo yeertay dad siyaasiyiin ah oo hormuud ay u ahaayeen, dad hore xilkii ugu sarreeya dalka soo qabtay, madaxweyneyaal ka soo noqday. Qayladaasna waxay ku timid waxa ay waayeen wixii ay filaayeen oo ay ahayd inay qayb ka ahaadaan siyaasadda dalka ka socota. Dadkan siyaasiyiinta oo haddeertaan xisbiyada ku biiray, maxaan ku rahdaa, ku dhawaaqay, oo iyagana ay ka mid yihiin, waa dad aan bakaaraha ganacsi aan ku haynin, subxii aan u kalihin meel dad lagu daaweynayo ama iskuul aan u kalihin. Waxa weeye waxay ka shaqeeyaan siyaasadday ka shaqeeyaan. Waxay siyaasaddiibaa marka ay arkeen in ay qaybtii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waxaana keenaya waxa weeye waqtiyadan oo kale marka la soo gaaro, sanad uu ka dhiman yahay waqtigii isbedelku ka dhiman yahay,
Beerta siyaasadda waqtigii la fali lahaa.
waa Waqtigii siyaasadda weeye. Weligeedna waa marka dhaqdhaqaaqa siyaasiga uu aada u bato, khilaafaadka iyo ay aada u soo kordhaan mataqaana. Laakiin mar walbaba waxaa lagaga baxaa waxa weeye waxaa la yaqaanaa qorshaha siyaasadeed oo soo socda sida uu yahay, ama markaasaa laga shaqeeyaa ama markaasaa lasoo bandhigaa. Xaaladda hadda aan ku jirno waxay tahay qorshaha siyaasadeed waxaa hormuud ka ah dowladda, hormuud ka ah. Welina ma hayno barnaamij rasmi ah oo dowladda ay soo bandhigtay, siyaasiyiinta kale ay ku raaceen, dadweynaha la wargeliyey oo la ogyahay meesha lagu socday iyo wadada loo maraayo maarta. Kiibaa weli maqan. Cabashada markii ay soo jeedinayeen oo ka hadlaayeen wixii dhacay, waxaan malayn xoogaa yar waa ku talax tageen oo
Qaylo dhaan joog adiga cabashada profesorka ka cudur daartay.
Yani safarkii iyo wixii lagu dhigay mataqaanaa ayay aada uga qayliyeen. Xoogaan waxaan malaynaa wax dadweynaha ay dhibsadeen waxay ahayd qaabkii cabashadaasi iyo qayladaasi iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda xalka sidii looga heli lahaa uga soo yeeray ayaa walaac fara badan dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaliyay. Marka hadda madaxweynaha uu u yeeray oo ay is arkeen, waxaan u malaynayaa waa tallaabo lagu ammaani karo, dowladda lagu ammaani karo. Maxaa jira, haddii khilaaf siyaasadeed uu dhasho, sida keliya hore loogu socon karo waxay tahay in wadahadaladii dib loo furo, layshor fariisto, waxa laysku haya laga wada hadlo, la naaqasho, lana raadiyo xal hore loogu socdo la raadiyo maarata. Waxaan rajaynayaa marka inaanan arrinta ku sinaanin oo keliya casho habeen ay isugu yimaadeen, inaynan ku sinaanin, inaynan halkaas ku fariisan, in ujeedadeeda ayna ahayn in cimaamad la saaro la qaboojiyo inaan ahayn, laakiin waxa taagan annaga hadda Soomaaliya marka la yihahdo 20 sana waxaan kusoo jirnay dowladdan sidii dib loogu soo dhisi lahaa, welina aan la xarbinayna. 20 sano wax yar maaha, welina wax badan ma hayno, wax badan baa naga maqan. Waxayna ku xiran tahay qaybta dambe aan aadi doonno is-afgaradka siyaasadda oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka gaaraan, shacbigana dantooda ka tarjumaya is-afgaradkaasi sidii lagu gaari lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa tan inay iridda u furto in is-afgaradkaasi uu dhasho oo loo gudbo si dhaqsi ah Arrimaha miiska saaran ee siyaasadeed in laga wada hadlo.
Waa- waa hag-
Tan intaan laga bixin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro.
Si yaroo kooban, hay.
Ha, si yaroo kooban.
Haye.
Markii laga hadlaayo ilaalinta sharciga iyo dastuurka, markii laga hadlaayo madaxweyneyaashii hore iyo xushmadooda, saaxiibaday waxaysan ku jirin oo meesha ku jirto madaxweyne xushmad leh oo ka degay muxuu ahaay xilka. Horta waa madaxweyneyaashii ugu horreeyo mucaarad noqdoo la arko siyaasadda Soomaaliya. Waxay ka mid yihiin marka 57 xisbi oo hadda diiwaan gashan oo xisbiyada ku meel gaarka la dhaho, lix ka mida oo isu tagtay waaye, 51-da kale la xuquuq yihiin, la waajibaad yihiin. Marka kaligood inay yidhaahdaan siyaasaddan saxaynaa ama kaligaynaan ugula xadgudbay ama kaligaynaan ilaalinaynaa sharciga, horta xaq gaara oo dastuurka uma laha.
May ilaalin mayna.
Markii laga hadlaayo siyaasadda laga hadlaayana, in la yidhaahdo xisbiga hebel waa xisbigii madaxweynaha ama waa xisbigii tolweynaha ama waa xisbigii hebelowga kuma jirta meesha. Xisbiyadu waa isku sharci, waa isku qaanuun, waa isku. Marka mar hadday galeen qaanadda mucaaradka, hadday galeen, su-aashu waxay tahay ma madaxweynenimaa loola dhaqmaa? Oo waxaa la leeyahay madaxweynuhu hadduu asagu intiisu soo taago oo dowladdii mucaaraday oo ka rabay inay u ilaaliso protocol, mucaarad hadduu noqdo, mucaaradka kale ma ka duwanaanayaan oo waxaa la siinaa asaga xushmad gaara iyo qadarin gaarahoo madaxweynenimo si xisbigiisa uu noqdo xisbiga ka xoog badan xisbiyada kale oo 57-daas, mase kuwaasoo la qaanuun yahay? Taas laftirkeeda waxaan rabaa in la sameeyo. Cabashadana saan u sheega, ama cabashaha la dhaho ama qaylaha la dhahe, mucaaradkoo dhan ama dadweynuhu waa isku xuquuq waana isku waajibaad. Kanaa madaxweynaha iyo kanaa magaciisa maa dhibka aniga igu dhaco in laga hadlo loo doodaal rabaa oo dictoorka laftirkiisu siiyo xuquuqda aan leeyahay ama muwaadinka caadigaa uu leeyahay. Marka haddii muwaadinka caadigaa ay dhibaata ka jirto, dhibaatada in lagu soo koobo la yidhaahdo madaxweyne ayaa bahalkii safar laga daahiyey ama xayiraad lagu sameeyey, keligiis maaha, dadka dhana ay tahay in loo sameeyo.
Warkaas waa cad yahay. Waa cad yahay warkaasi oo doctore, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa miidiyaha oo aan dowliga ahayn ee xorta ah laga sheegay shan qodob ayaa laga sheegay.
Taasaan rabaa inaan ku darahaa.
Miidiyaha dowladda afkeeda ku hadlana lama sheegin lagamana beenin, labadaba way jirtaa. Shantaas qodob waxay kale yihiin in midka hore meeshan anigu ka soo qoray, waxaan ka soo qoray muxuu ahay banaadir.com ayaan ka soo qoray website-ka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo wuxuu ka garaabay raaligelinna ka bixiyey is-hortaagyadii lagu madaxdii hore lagu sameeyey. Kow. Labo, in doorashada hay-adaha dastuuriga oo dhan ay xilligooda ku dhacaan, in la ilaaliyo dastuurka, xuquuqda dastuuriga ah iyo muwaadinka Soomaaliyeedna la ilaaliyo. Qodobka kale ee saddexaad afraad wuxuu leeyahay hay-adaha amniga aan loo adeegsan siyaasad, isla markaasna siyaasiyiintu aysan siyaasadayn amniga dalka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan la dagaalanka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeedo. Shan qodob waaye. Shantaas qodob marka aad fiirido waa shan qodob oo haddii dad madaxii ay isu tagaan ay ahayd ay mudnaa in laga wada hadlo, in laga wada hadlo. Horena saan u sheegnay, adinkuna aad u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna waxay sugayeen in muxuu ahay laga baxo xiisadan taagan oo muxuu ah mataqaanaa siyaasadda ee wada hadal iyo is arag iyo muxuu ah mataqaanaa xallin mushkiladaha jira iyo isu garaawsho iyo waxaas ay bilowdaan. Soo dhaweyntaas taas bay ahayd. Maxaa marka qodobadaani yay wax u dhimayaan marka sidaan la yidhaahdo oo laga soo qaado mucaaradka iyo dowladdaba?
Horta markaan aan sidaad sheegtay aan dusha aan ka marno qodobadaasi, niman sidaad sheegtaba waa qodobo muhiima. Nimankii isu tagana waa madaxweyneyaal. Marka dee madaxweyneyaashuna markay isu tagaan, asal ahaan sida saxa waa haddii madaxweyneyaal sax yihiin, waxaa la rabaa inay ka hadlaan danta qaranka. Marka dantii qaranka waxyaabaha oo hadda emergency oo hadda loo baahan yahay ayay ka hadleen. Intaas waxaa dheeri ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa akhriyay, TV aan ka fiirsanayay, dhammaan wuxuu ku xiray in ay howlahanu bilow yihiin oo laga hadli doono, in ay bilow yihiin oo laga hadli doono. Marka jawigii mukahrabka ahay ama shidnaay Ayaa horta waxaa sida muuqata waxaa la isla gartay in la dejiyo. Dabcan waa iska caadi nimanka saasoo kaleeta oo culus hadday meel isugu tageen wax badan oo aysan meediyaha ka sheegin oo waxaa jira dabcan iyagoo ay si gaar ay uga soo wada hadleen ayaa jira. Waxaa kaloo jirta meediyaha dowladda sax waaye lagama sheegin in laga sheegay ahayd, laakiin sida iska caadiga ah haddii ay iyagu ay hadleen oo aan meediyaha dowladdana aan wax kale ayna ka soo yirino, dowladdu ay aamusan tahay, macnaha waxay ka dhigan tahay sida ay sheegeena sax. Una malayn maayo hadda sabab oo niman madaxweyneyaal ahay oo nin madaxweyne ah lasoo fadhiisto oo lasoo kulmay oo kasoo tegey wixii ay kusoo wada hadleen maahay wax kale hadda inay sheegaan sabab ku kalifaysa inay jirta ma jirto. Sababtoo haddii ay jirta, haddii tahay haddii asaaba codsadoo dhaho ii imaaday moogta si wax loo xaliyo dhibaatada laftigiisa gurigiisay bay ugu tagtay. Marka waxaa la rabaa arrintan markaan ka hadlayno, aniga waxaan aaminsanahay inaan uga hadalno si soomaalinimo ah oo danta dalka iyo diinta iyo dadku ay ku jirta ee hadda aanan waqtiga isaga qaadin hebel ku riix iyo hebel riix iyo dhibcabadsi siyaasadeed inaanan isaga qaadin bay aniga igula jirtaa hoos sida saxa looga shaqeeyo. Marka laysku soo duubo macnaha guud oo aan ka qaatay, qof kasta wuxuu ogyahay oo Soomaali ah, 4 sano waxaa ka dhiman, hal sano maanta iyo 77 cishaa ka dhiman. Yani sanadka afraad sida caadiga ah haddii la gadane kii kale sidii loo gudbi lahay ayaa la aadaa. Hay-adaha sharci dejintana qaarba hal sanaba uma dhimanayo. Masalan waxaad ogtihiin aqalka sare oo kale Abshir Bukhaari waxaa la doortay 16-kii Oktoobar ayaa la doortay 2016-kii. Macnaha Abshir Bukhaari waqtigiisa waxaa ka dhiman hal sano ka yaraa ka dhiman, waana hay-ad dastuuriya oo dowladda muhiim waxaa u ah aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa u ah. Dadku waxay fiirihayaan madaxweynaha ta u dhiman, taas maaha. Waxaa la rabaa in la fiiriyo hay-addan sharci dejinta oo hooyada dowladnimada ah inta u dhiman, waana less than one year ayaa u dhiman, hal sano ama hal sano ka yaraa u dhiman. Marka isla markaasna waxaa muuqata haddii siyaasaddii Soomaaliya maamul goboleedyadii, well, qaar maba jiraano waa la baabi'iyey, kuwa kalena xaalkooda ognahay, kuwa kalena waa maqan yihiin. Aan siyaasaddii dhexe iyo magaalada Muqdisho oo aan isugu soo harnane dee waxay maraysaa in wadooyinkii laysu istaago oo markii lasoo dhameeyo dadka caadiga ah, aniga iyo Baafe iyo Doctor Gacal markaan dhammaanay intii mataqaanaa ay ahayd lama taabtaanka jidka in loo istaaga markii gaartay, macnaha waad garan kartaa marka in meeshaasi inaynan Soomaali isla joogta oo isla soco karta. Waxaan rabaa inaan u hadalno si soomaalinimo ah oo dareen aan leenahay oo aan dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena aan ka damqanno xaaladda ay ku sugan tahay. Qof kastana yani qof kastana iyo haddii oo caqli leh oo si bini aadmiga caadiga ah u fikiraya, iska dhaaf nimankeena cirada laho aqoon-yahanada meesha la keena, iska dhaafi qof kasta oo Soomaaliya oo caqli 20% leh inay wax naga qaldan yihiin oo aan wadadii la rabay waddo aan ahayn aan ku soconno, qof kastoo Soomaaliya waa arkaa. Marka ani waxaan u arkaa inay nimankan odayaasha isu tageen ay isla garteen wadadii saxda ahayd inay isla raadiyaan si wadajira oo soomaalinimo ah si dalkan iyo dadkan dhibaatada looga saaro. Waxaa kaloo hadday qodobada aad sheegtay aadan ii sheegin laakiin ku jiray arrimaha maamul goboleedyada in la xaliyo oo asaasi ah, asigana qodob ka mid oo asna ahay, iyo inuu shirkaani bilow ahay oo uu sii socon doono oo kuwo kale ay geli doonaan. Si guud marka loo eego calaa ayati xaal waxay isu ahayd lamlamatul jamci, dadka in laysu keeno, furuuqda la yareeyo, khilaafaadka la yareeyo, wixii dhacay xalay dhalay laga dhigo, dadkana laysu keeno, mataqaanaa dhaho taqaarabu, yani dadka in laysu keeno waxaan aan dareen Soomaaliya iyo mas-uuliyad inaan qaadno, saasaa loogu talagal sidaan u fahmaanay.
Hay, waxa weeyaan qodobadan kulligood marka la fiiriyo waa qodobo mudan in laga hadlo. Marka miyay jirtaa sabab oo hadda loo dhibsado ama maaragta loo
Wallaahi horta waxaa ka horeysa annaga qodobada tan kama aanan akhrin shir jaraa'id oo wada jir inta u wada qabteen ay ka soo saareen ma ahan, ay war murtiyeed wada jirahoo soo baxay ma ahan. Marka waxaan haynaa oo keliya hal dhinac siday u tabisay shirkii meesha ka dhacay. Qodobada tanna waxay ku salaysan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh shirkiisii jaraa'id intii uu noo sheegay maaragtay.
hadalkiisa
Waxaan taasi markaa ay gadaal ugu noqonaysaa.
Laakiin dhinaca kale dowladduna ma dhihin, ma beenin markii warkii la sheegay.
Dowladda laakiinse weli waxba kama ayna hadlin. Ay yani dowladda ma soo hadal qaadin oo kama hayno. Waxaasaan is aragnay oo aan ku heshiinay is arageen kasoo baxmayna hore.
Marka waxaan ka soo qaadaynaa, laakiinse waxa kan inay yihiin wixii sababay hadeertaan ay aan rajeynayno inay u bedelaan meesha kuma jirto. Laakiin qiimaha shirka marka laga hadlayo, qiimaha shirka wuxuu yeelanayaa marka waxaanay wax daba socda aan aragno.
Okay, war cad waay. Doctor Maxamed, muxuu ahay qodobadan marka aad fiirido, dabcan waa qodobo muhiima. Mathalan in doorashadu waktigeedii ay ku dhacdo wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Taariikhdii Soomaalida hore ee jirtana marka aad fiirido, dowladihii rayidka ahay waxaa lagu ammaani jiray inaysan maalin ku darin waktigii laga soo bilaabo 56-dii ilaa iyo muxuu ahay 69-kii, waxa weye inaan wakti lagu darin. Carta laga soo bilaabo ilaa magaciisigana markii horeeto way daala dhacayda iyo shirkii Mbagathi waa tii la fadhiyey 40 sano ku dhawaad. Laakiin waxa weeyaan wixii ka dambeeyey isbeddelkii ugu dambeeyena dhowr bilood baa ayaa ku darsantay. Marka rajada dadku waxay tahay waxa waaye in isbeddel uu yimaado. Isbeddelka macnihiisu maaha dadka hadda joogaa alxaaqa ama waa la daynaa ma aha. Ee waxa waaye waxaa la samaynayaa doorashaa la samaynaya. Doorashada hadda la sugayaana waa hal qof iyo hal cod waay. Haddii ay soo yeertay mathalan doorashadii waktigeeda lagu qabana, anigu qof ahaan waan soo dhoweeyey, dad badan oo soo dhoweeyana waan arkay. Wax dadka laga sugayana waa dowladda iyo inta kale ku haysata muxuu ahay isbeddelkaas in la sameeyo. Arrintaasi sow ma mudna in dadkii isu tegey lagu bogaadiyo oo lagu taageero oo aysan dib u noqon iyo meeshii xiisadda aan maalintii dhoweyd aan maraynay oo kulligeen wada baqnay oo isniri adduunyadu maaragtay armay sidii hore u noqota aad soo dhaafteen, oo aan ka rajo dhignay inaan loo noqon taas. Bal seed u akhriday arrintaas, seed si u fahamtay?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horta arrinta qodobada dee hal dhinac aan ka dhegaysanay oo ilaa dhinacii kale la arko iyo dowladdii si loo rumay karo iyo si loo beeni karo uma yaaliin. Annagoo og weliba inaan run badan laga baran mucaaradka iyo dhinaciisa oo ay wax ku dardarsadaan. Hal qodob isagu waa valid oo ah cabashadii ayagu ay sheegteen waa nagala xalliyey. Hadday yidhaahdaan qofku ama arrintaas anu waa ka tanaasulay, qodobkaas waa qaadanaynaa oo sidiisa uu valid u yahay. Laakiin qodobada kale weli waxay u baahan yihiin xaqiiqa in la helo ama war oo dhinaca kale ka soo baxo. Annagoo og weliba in broseskii socdo oo hadda xisbiyaal uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ay kulan leeyihiin maanta, ma ahay mise waa berrito, I don't know, ma aqaano. Laakiin waxay dowladdu yidhaahdeen xisbiyada ilaa aan soo dhammaystiro oo wadatashigoodana lasoo dhammaystiro, sida shalay bogga Villa Soomaaliya muxuu ahay lagu qoray.
Twitterka miya?
Ha, Villa Soomaaliya boggeeda sida shalay lagu qoray, wadatashi dhinaca siyaasiyiinta ayaan bilownay dheheen, ballantana way ku jirta hadda. Marka odayaashu waa badan yihiinoo ra'iisul wasaar madaxweynayaashii hore haddii la arko, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo wasiiradii horena in la arko ayaga laftirkooda oo maamul goboleedyadana la arko, aniga iyo Baafa iyo ka mid nahay laftirkeeda.
Maamul goboleedana waa la arkaya markaas. Marka siyaasaddii way furfurantay weeyaan markaas.
Safkaan ku jirnaa.
Haye.
Marka waxaan rajaynaynaa marka uu safkaas naga dhammaado inay soo bixi doonaan. Midda doorashada waxaa la yidhaahdaa sideedaba ninkii sadaqa baxsa ku yidhaahdo jawaab aan ahayn awalan ku ilay ma laha. Haddiiba doorasho lasoo qaaday oo qof iyo cod ay tahay, ayada waxay mudan tahay in qof kasta soo dhaweeyo. Siyaasiyiinta oo xilka rabana kumaba sii jiraanoo waxay ka shaqaynayeenaaba number one waxay ka tahay muxuu ahay doorashada. Laba arrimood unbaa waxay u baahan tahay kaliya in la iswaafajiyo. Mid waxaa waaye waxaan fiirinaynaa oo dad badan oo siyaasiyiin aan ka maqlaa oo saaxiibkayn dictoorka uu ka mid yahay, waqtigeedii Haaba saacadeedii iyo waqtigeedii iyo maalinteedii, mase waxaan fiirinaynaa resultiga iyo natiijada doorashada aan ka rabno iyo waqtiga ay qaadanayso.
Macalinkaagii.
Inta hadda annagu aan ognahay, ka soo bilow Imbagati aan dhinac Carta ka soo bilow, horta doorasho xilligeedii lagu qabtay ma jirin maalinteedii. Midda ugu yar 6 bilood, sanad Saasay ayay ahayd. Waxaa ugu dambaysay tii Xasan Sheekh, 5 bilood ay ku darsatay.
Carta waa lagu qabtay.
Carta xataa laguma qaban. Waxay ahaaday 2 sano ku meel gaara, waxay gaartay 4 sanay gaartay. 4ta sano ma ahayn charterkeeda haddaad fiirso, waxay ahaaday waqtiga loo qabtaba Cabdiqaasim 2 sano u ahay, laakiin 4 sanay gaartay. Tii kale oo muxuu ahay waa dheeraatay ayada laftirkeedu ka dambaysay, kulli waa dheeraanaya.
Ka gudub, waxbaa ku darsamayay mid walba.
Hadda waxay la tahay inaan focus ka saarno hadda dadka Soomaaliyeedna la rabo nidaamkii hore ma ka guuraynaa, mase waxaa muhiim noo ah nidaamkii la rabaa hala joogee inaan waktigii kaliya ku far adaygno, mise waxaa muhiim noo ah inaan ku far adeegno in yirahdo wixii hore ku meel gaari ahaayeen, doorasho waxaan rabnaa saxa oo dadka Soomaaliyeed ka qayb galaan oo dadka matalayo ay wada doortaan. Qodob labaadaa jira asaguna oo cabsi ah. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira markii hore siyaasadda ku soo koreen doorasho dadban iyo kuwo ku caanamaalay oo ilaa hadda ku joogo 20 sano 4.5 oo ayaga laftirkoodu cabsi badan qabo. Arrintaasu ma ahan kaliya arrin oo dood ka jirta waay hadda baarlamaanka oo dad badan ay leeyihiin lagama bixi karo, dad badan ay leeyihiin qof iyo cod hadda lama geli karo. Siyaasiyiin badan oo hadda la taagan meediyaha oo dhahayo waa in laga heshiiyo, lama geli karo doorasho cod iyo qof oo ayaga laftirkooda hadda aan qarsan oo sheegay. Marka dad badanaa waxay rabaan inaan u laabano doorashadii dadbaneed ama u laabano weli ku jirno 4.5. Marka dhibkaasna waa jiryaa.
Okay, Doctor Maxamed Xasan, waxaanu gudbaynaa qaybtii ugu dambeyday barnaamijka oo ahayd bal waxaanu fiirinaynaa, waa la isu tegey, waxaa la isku waafaqsan yahay in arrintani ay kulankii shalay inuu wax furfuray, berito ama saa dambe la arki doono haddaan maanta la arkinin axsaabta inteedii kaleeto, sida muxuu ahay Maxamed uu noo sheegayna maaragtay in ay ku socoto in xataa maamul goboleedyadii la arko. Marka yacni kulan guud oo wanaagsan buu ahaa, rajada dadku ay qabaana waxa waaye in furfurankaas uu keeno. Marka dhinaca mucaaradka iyo bulshada rayidka ah iyo dadka Soomaaliyeed maxaa la gudban si arrintaani ay sidaa hadda la saadaalinayo ay ugu sii socoto, ay miro dhal fiican keento, oo marka dambe axsaabta iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii la isu yimaado oo markaa doorashada la filayahay maaragta laga heshiiyo waqtiga la qabanayo, muxuu ah sida loo qabanayo, moodalka la raacayo? Inkastoo aan hadda xeerkii uusan weli soo bixin, waxaan rajaynaynaa xeerku inuu haddii siyaasaddii furfurantay in isaguna uu furfurmi doono oo waqtiga ugu dhow maaragta laga gungaari doono, oo weliba guddoomiyihii golaha shacabku uu sheegay in muddo 2 bilood aysan la dhaafaynin arrinta sharciga doorashadu. Marka yani maxaa dhinacyada kale la gudboon? Dadku inay rajo iyo dood iyo shaki joogaan miya, mase waxbaa la gudboon?
Horta anigu siyaasadda uma akriyo mu'ayid iyo mucaarid, anigu uma akriyo. Waxaan u akriyaa sidii aniga ila tahay. Sababta waxay tahay waxaan jirinba marka horeba cid aan durbaan u sito oo aan u yeerihayana ma jirto, cid aan buun ku yeeraana maba jirto, anigu maba lihiba. Marka aniga say ila tahan u sheegaya. Marka qof aan aniga marka aan baash analyse garaynayo, qof aniga aan dagaal kula jiro ama qof aan u hiilaayo horta ma jiro. Laakiin waxaan rabaa Laakiin waxaan rabaa inaan isticmaalo rationality-ga, caqligayga inaan isticmaalaan ayaan rabaa.
Doorashadaa jecesha.
Marka haddaan dhinac ka eego, muhiim doorashada nooca la qabanayo ama goorta la qabanayo inay tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, inay tahay doorasho tii dadbaneed la isticmaalo, in waktigii loogu talagalay exactly lagu qabto, in 2 bil 3 bil ay ku darsamaan iyadoo loo joogo, waxaasoo dhan waa muhiim. Laakiin arrinka si muhiimsanaa jira. Arrinka ka muhiimsan waxaa waaye waxa ka dhasha doorashada waxaa la rabaa inay keenaan xasilooni siyaasadeed. Siyaasad marka laga hadlaayo waxaa laga shaqeeyaa ama la raadiyaa laba shay ayaa la raadiyaa: sources of stability and sources of instability. Maxaa keenaya siyaasaddu inay gubato, ay holacdo sidii asaabicda soo dhaafo ay noqotay, iyo maxaa keenaya siyaasaddu inay qabowdo oo ay degto? Maxaa keenaya? Wax la yaqaanaa jira marka oo la dhaho kow, labo, saddex, afar haddii la helo siyaasadda waa qabowdaa, kow, labo, saddex haddii la helo hadday dhacaane Siyaasaddu way kululaataa. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaa la rabaa, marka muhiim annaga waxaa noo ah dalkan in Jaamac iyo Cabdi iyo Warfaa isbedelaan macno ma samaynayso. In maalin hebel laysku xadido iyo in waktiga lagu daro 2, 3 sano, 4 sano lagu darana macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya maxaa keenaya deganaansho siyaasadeed, maxaase keenaya deganaansho la-aan siyaasadeed. Horta waa inaan saas u address garayno, markaas aan isla raadino wixii keenaya deganaansho siyaasadeed oo aan ka shaqayno, aana iska ilaalino wixii keenaya deganaansho la-aan siyaasadeed. Horta sida saxdaa saas waaye, oona la rabo Soomaalinimada oo dalkan iyo dadkan dhibaatada looga saari karaa. Ee hadday noqoto hebel iska dhici, hebel iska dhici meesha ku dhamaanaysa waa naqaanaa. Wax macno le xaqiiqadana way Way qarinaysaa.
qarinaysaa.
Haddaan usoo laabto marka dalkan, marka aniga aan fiiriyo oo aan xaqiiqo fiiriyo, qof kastoo caqli qaba oo Soomaali ah hadda waxaan sheegnay inay ka dhiman tahay baarlamaanka Soomaaliya inay hal sano u dhiman tahay. Haddii xataa 2 sano oo kale loogu daro, xataa inkastoo la laguma darayo, iftarid haddii lagu daro xataa 3 sano soo socota, waxay uun lamid ahaanaysaa 3 sano soo dhaafno. Markii saddexda sano soo dhaafno, markii la fiiriyo sida uu ahaa dhaqankeena siyaasadda sida ahaa, marka la fiiriyo ee saddexda sano soo socota lagu cabiro, deganaansho siyaasadeed ma muuqato. Yacni waxaan qiyaasaynaa sida hadda xaalku yahay iyo waxaan sameynaa prediction. Marka ma muuqato xasilooni siyaasadeed, ma muuqato. Sidaas darteed waxaa qasab ah in la bedelo farsamadii hore loo isticmaalayo oo la raadiyo farsamo kale oo keenaysa deganaansho. Marka waxaa kaloo kuu soo haray, markaad fiirisid political conditionka ama aad fiirisid macalin macalin arday macalin baan jaamacad ka ahay. Gabar ka mid ardadayda waxay ii sheegtay inay magaalada Muqdisho xaafadii ay deganeed inay kasoo qaxday. Waxaan dhaha, maxaa usoo qaxday? Waxay tiri, xaafadeena dagaal beeleedaa ka socda. Marka yacni haddii magaaladii Muqdisho qayb ka mida hadda aan joogno 2019-ka Yani waa soo wada, haddii 2019-kii qayb ka mida magaalada Muqdisho dad ay beel ahaan ay u dagaalamaan ka qaxayaan, oo shalay ciidamadii dowladdu ay ex controlkan isku xabadeeyeen, oo maalin saddexaad ay isku xabadeeyeen ex control Balcad iyo waxaan cad meesha maqa isku dileen, dalkan suurtagal ma aha.
Doorashadii usoo noqo.
Waan jeclaan lahaa inaan anoo xura oo codkeygii xisbiga ama qofkaan raba sii kara inaan arka, waa inaan sii waa ficnaan lahayd, laakiin at the same time I'm the realist. Waxaan rabaa inaan xaqiiqada ka hadlo. Dalkan kama soo dhowa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii xilligiisa suurtageli weysane, laguma heesto, lama dhahayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagugu talagalay dalkan inaad hal doorasho hal qof iyo hal cod aad ka qabato, waana ka qabayso. Qof ku eedaynaya ma jiro. Dabcan asaga laftigiisa madaxweynehena 2015-kii maaqaa 16-kii YouTube yaashuu ka buuxaa isagoo qaylihayo oo dhahaya dowladdaani waxay ku fashilantay inay qabato hal cod iyo hal, mogtahay. Marka haddana duruufihii markaas jiraa weli jira, asagana looma heesto, mana lamana qaban karo. Marka aniga waxay ila tahay wixii la qaban karo oo ah yasiru walaa tucasiru, Wixii aan kusoo caanamaali jirna ma ogid oo xasilooni lagu heli karo, oo fa in lam tajiduu maa fatayamamu ah, haddii aad biyo weysaan aad ku weyse qaadataan gagabaysta, wixii yar gagabaysiga ahaa oo dadka laysugu keenayo oo siyaasadda lagu tukubinayo, sidii in bahasha lagu wado oo sidii lagu tukubiyo oo dadka leesu keeno oo maamul goboleedkii la doono oo dabaqada siyaasadda leesu keeno oo khilaafaadka la yareeyo oo mas'uuliyad jamaaciya aan qaadano oo aan yeelano dareen ummadeed oo Soomaalinimo, oo aan ka gudubno hebel iska dhici iyo heblo iska dhici, inaan ka gudubno oo dareenkeena Soomaalinimada iyo mas'uuliyadeynu waa inay ka weynaato rabitaankeenna shakhsi ama rabitaankeenna kooxeed.
xasilooni lagu heli karo. Waa mahadsantahay. Aniga horta markii aan hadlayay oo aan lahaa yani dowladihii horeeto muxuu ahay, weliba tii rayidka ahayd waktigii maalinteedii bay qaban jirtay.
Taas dowli ahayd.
Macnaha waxa weeyaan meesha loo socdaana waa inay sidaas noqoto.
Ha, laakiin dowladdaas haddaan kugu soo laabto, dowladahaas waxay ahaayeen dowlado, maya, dowladahaas waxay ahaayeen dowlado dalka Soomaaliya maamulo oo mechanismkii wixii doorashada lagu qaba lahay heesta oo domestic order ka heesta oo dowlad ah.
Hadda laakiin Soomaaliya dowlad waxaa la rabaa in laga dhaliyo. Soomaaliya weli dowlad kama dhalan, laakiin waxaa la rabaa in laga dhaliyo. Liannu stateka waxaa la rabaa ama dowladda waxaa la rabaa dhulka jugraafi ahaan iyada u calaamaysan qaanuun ay leedahay inuu ka shaqeeyo. Soomaaliyana hadda kama jiro marka, laakiin waxaan rabnaa inaan dhalino. Marka hadda waxay tahay ilmo yaraa loo jooga, ilmahaas waxaan siinaynaa caawo, caanaan siinaynaa, vitamiinaan siinaynaa, cuduradan ka tallaalaynaa, waa naaxinaynaa, waa kubcinaynaa, waa noo ballaarinaysaa. Markaasaan waxaan gaaraynaa dowladdii saxda ahayd oo sida aad sheegtay qaban karta. Hadda taas ma hayno.
Okay, waay, waa mahadsanta Wasiir Wafo. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye xasilooni waaye siyaasadeed inay dhacdo. Isbedelkuna sidiisa adaa macallin oo waad ogtahay waa dhib badan yahay, cid walba hiba inay ka baqdo ayaa suurtagal. Hadda waxa muuqdaana waa cabsi. Marka sidee maxaad ku talin lahayd oo dhihi lahayd dadkan wada hadlay iyo annaga iyo muxuu ah mataqaana dadka aad matalaydaan kulligiin oo ah dadka wax bartay, muxuu ahay odayaasha dhaqanka, maxaa la gudboon waktigan inay sameeyaan haddii siyaasaddii dadkii isu tageen, qayb ka mida mucaaradka, kuwii kaleeto berrito saa dambe la arki doono, kuwa kale loo maleeyo magaciisiga, roolkoodu muxuu noqonaya?
Waxay la tahay horta inta waajibaadka uu saaran yahay, waajibka saaran waxaa ka mid ah waxa weeye waa xukuumadda oo isugu jirta madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, golaheeda wasiirada iswada wata.
qaybaheeda kala duwan,
Waxaa jira baarlamaanka oo aqalkii sare iyo golihii shacabka ah.
kii kale
Waxaa kaloo halkaas taagan bulshadii rayidka ah oo qaybaheeda kala duwan leh. Waxaa oo oday dhaqameedyadiina ay qayb ka yihiin, bulshadaas rayidka ay qayb ka yihiin, aqoon-yahankii ay ku jiraan. Qoladii aanu isla ogeyn oo maxaan ku rahdaa kor naga ilaashanaysane ayagana dan ka leh mataqaanaa, ayagana meel bay fadhiyaan.
Beesha lixaad.
Dadkii lacagta lahaana waa joogaan.
Waa dabcan marka aniga hadda haddii horta meesha tan waxaa maalin mar dhexda sida haddeertaan uu sheegayo Dr. Xasan uu sheegayo ayaan dhaweyto walaac fara badan baa dadki gale, yacni dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba xoogaa yaroo waxaa ka muuqatay, maxaan ku dhahdaa, niyad jab ah mataqaana waa ka muuqatay. Tallaabadan hadda dowladda ay qaaday, madaxweynaha uu qaaday, ugu yeeraayo, uu kula kulmaayey oo ay wada fadhiisteen oo maxaan ku rahdaa ay is arkeen, waxa ay fursad fiican u tahay dalka xasilintiisay fursad u tahay. Laakiin waxay rabtaa, maxaan ku rahdaa, in wax lagu daro maaragtay. Sidaan hadda aytaan sheegayay, hadda dowladda kama ina hadlin. Ka hadal la'aanta dowladda xitaa xalay waxaan raadinayay SNTV gaan fiirinayay maaragtay, kuma jirin haddaan aniga usan idhaafin mataqaana warka kuma jirin.
Warka kuma jirin.
TV-yada kaloo dhanna waa soo qaadeen oo waxay idhaahdeen waxaa is arkay maanta is arkay mataqaanaa. Wararka Soomaaliya hadda ugu muhiimsan oo la sheegayo dadku dhanna ay maxaan ku rahday isu gudgudbinayeen oo ayuu ka mid ahaa. Micnaheeda maxay tahay? Qiimaha annaga aan siinayna miyaanu dowladda u lahayn? Dowladda ma lug baa u laaban? Maxaan ku rahdaa waxyaabahaas.
Marka maxaad dhihi lahayd dowladda?
Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda tallaabo geesinimo oo aada u fiican bay qaaday marka loo fiiriyo meeshay taagneed oo ay laga soo dhaqaajiyey. Waxaa la rabaa in hore loo socdaa la rabaa. Waxaa lagu heshiiyey in labada qaybood is arkaan oo ay hadalkan uu intaa uu hore u sii socdo.
Sii socdo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ha isu arkaano, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha la ballaariyo axsaabta kaleeto iyo ciddii kaleeto maxaan ku rahdaa wax ku leh inay soo gasho. Dabcan waxaa hadda jira doorashooyinka waa waxa ugu muhiimsan weeye. Doorashooyinka meelihii lagu geli lahaa, ama ha noqoto cod sanduuq lagu ridaayo ama ha noqoto mid oday loo diro, waa dowlad goboleedyada weeye. Arrintii Jubbaland weli waa taagan tahay, waxay u baahan tahay in meel la saaro oo maxaan ku rahdaa arrinteeda aynan meel yani aynan ka laadlaadin. Midda tan socota Galmudug waxay u baahan tahay in lasoo afjaro. Baarlamaankii maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdaa arrintiisa watan haddeertaan isagana maxaan ku rahdaa bilaabmaysa oo lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dejiyo. Waqti ma harin, sanad baa lagu xisaabtamayaa ugu dambaysta. Degdeg in loo gudagalo la dhameeyaa loo baahan yahay. Madaxweynaha inuu haweysto, inuu Ku soo noqdo kursigaa mar labaad dib ugu fariisto, xaq buu u leeyahay. Qofkii shalay ku fadhiyey inuu niyeysto inuu mar labaad ku fariisto, xaq buu u leeyahay. Mid hor loo aan weligiisba aragba inuu villada galo, waxaana waa xaq baa loo wada leeyahay.
Oo qabo labadaaniba inay
Ceebba maba ahanba, maxaad u doonatay in laysku ceebeeyo? Horta mama aha. Waxa weeye waa xaq dastuurkan uu ogol yahay. Waxa keliya oo aan rabnaa waxa waaye, dalkan dhib badan buu soo galay, waa soo rafaaday. Waxaan rabnaa maanta meesha aan joogno meel ka qurxoon, ka nabdoon, ka degan, ka barwaaqaysan in nala geeyaan rabnaa. Qof kastoo siyaasi ah, aniga siyaasi ma ihi oo micnaha xisbina kuma jiro, dadna kuma jiro, laakiin qof kastoo siyaasi oo soo joogsada waxaan horta ku ammaanayaa inuu rabo inuu wax ka hagaajiyo siyaasadda Soomaaliyeed, oo inta banaanka ka taagan ayuu dhaamaa. Laakiin iyagana waxaan rabnaa xeer iyo nidaam iyo sharci inay wax ku dhaqaan, oo ayna noqon meesha mooryaaneyn iyo wax kala jiidasho iyo dadkoo lagu tunto inayna noqonin. Iyo waxaa la rabaa inta lagu heshiiyo qaab laysla yaqaano, laysku wada raacsan yahay. Siyaasadda sideedaba waa heshiis waaye. Haddii la yidhaahdo aan oradnaba, soo ma ahayn, waa heshiis laftirkeeda mataqaana. Inta laysku tago degdeg in maxaan ku dhahdaa arrimaha kan taagan la dhameeyo, xasaabta iyo dowladda la dhameeyo, ayaga ay qayb ka qaataan sidii ay ballan qaadeen ama ay ku tala jiraan sa qiyaasaya in dowlad goboleedyada arrinteeda la galo, kadibna wixii laga sameyn lahaa doorashooyinka la sameyn lahaa loo gudbo. Kulamaa lasii daaho waxaan ku aadaynaa waktigii December iyo wixii naga kala daadsan. Dalkana ma u baranin inuu galo mugdi galo waktigii dowladda ay lahayd uu soo dhammaaday. Marka mugdigaas waxa weeye waa khatar xoogan soo socota.
Okay, waa mahadsan tahay. Waqtigaa yahay aan siiyo muxuu ahaa wadaayta waxaad sheegtay Doctor Gacal in loo baahan yahay madaxdu marka ay joogaan inay u doodaan dadka. Dadka aad adigu ka mid tahay maxaa la gudboon?
Waxa ila gudboon waa sheegaya, laakiin waxaan rabaa saaxiibaday inaan wax yar ku darsado.
Soo ururi.
Qodobkoodii waa soo ururinaya, laakiin inaad wax yar iigu dartana aaday muhiim u tahay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan saaxiibkaya dhowr mar wuxuu ku celiyey dareenka soomaalinimo iyo xasilooni darrada, iyo horta taas laftirkeeda waxaan rabnaa dadka saan ugu caddayno percentageka xasilooni darrada jirto iyo midii horan haysanay iyo midda ka daran oo hadda timid iyo midda muxuu ahaay siyaasiyiin inta meel ka hadashay maalin walba waa hadli doonaane dhibaataa ka dhacday ama cirkaas uu dumaaday, in dadka loo jilciyo iyo culeyska ay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay xasilooni darro hadda inaan sii fiicnaanaynaan u malaynaa ma ogi, xasilooni darraan sii gelayna iyo dhibaato inaan la sheegina aa fiican.
Ka gudub, ka gudub inaan sii inaan sii fiicno.
Qodobka doorashooyinka mar hadday guddigii madaxa bannaana doorashooyinka ay yidhaahdeen doorasho qof iyo cod aha la qaban karaa, haddii baarlamaankii labada aqal ahay ay yidhaahdeen waa soo dhammaystirno, xala arkay guddigii loo diray sharcigii doorashadu ay dhaheen waa soo dhammaystirno, cod in loo qaadaa berrito ka dhiman ama saa dambe maalmaha soo socdo, haddii xisbiyadii dhisan yihiin oy isdiiwaan geliyeen oo waxa ka dhiman ay tahay inay dhammaystir sameeyaan, cidda dhahayso lama geli karo doorasho jacbur ha la raadiyo ama doorasho dadban, anu waxaan isleeyahay luga u laaban weli daacad kama ahan dalku inuu kusii jiro 20 sano ka badan 4.5 iyo dad muxuu ahay kuraas gadanaa iyo kuwo kuraas xoogaa iyo kuwo caynkaasa. Qoladii dastuurku waxay leeyihin waa dhammaystirnay oo 15-kii cutub waa soo dhammaystirnay, waxaa dhiman kaliya in oo labada aqal ay cod u qaadaan. Qodobka labaad oo saaxiibaday ka hadleen, dowlad goboleedyadu ma lehe doorashada, waxaa iskale baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Hadday ayagu shuruucdii ansixiyaan, guddigii doorashadana ansixiyeen oy hore u ansixiyeen oo diyaar yahay, sabab damboo la yidhaahdo dadaa ka dhimana hala raadiyo iyo gobollo kuma jirto sharcigayna iyo dastuurkayna.
Waayo, su-aashii usoo noqo, su-aashii usoo noqo.
Su-aasha dambe oo ah maxaa nala gudboon?
Haye.
Waxaa nala gudboon wada hadallada siyaasadda inaan taageerno oo la wada hadlo oo dhaarta iyo muxuu ahay awoodda iyo xasarada iyo cagajuglaynta iyo waxaasoo meesha ka baxda, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay qolada mucaaradka oo ayaguna xoog istabinaya, inay meesha ka baxdo aaday muhiim u tahay.
Cagajuglaynta iyo waxaasay dhahaan.
Qodobka labaad oo muhiima waxaa weeyaan doorasho inaan taageerno oo inaan taageerin hadda kadib wax dadban iyo wax luuqa iyo wax bahalkiisad bursiya iyo wax la rabo in kursi lagu xoogo hadda kadib inaynan taageerin. Waqtiga intii la yarayn karo in la yaareeyo doorashada, inaan ka fiirino natiijada sidii aan isku waafaqnay saaxiibaday, natiijadaa muhiimaha la yidhi iyo xasilooni siyaasadeed. Doorasho xasilooni siyaasadeed keenayso inaan ka hadalno, aynaan ka hadlin hala jacburiyo sidii ku meel gaarka ahayd oo dhibaatada badan hadda aan kala kulannay ama Ilaa hadda meel la gaarsiin weyse 20 sano kadib.
Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkii aanu caawa uga hadlaynay muxuu ahay kulankii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la yeeshay labadii madaxweyne ee ka horreeyey, oo ay igala soo qeyb galeen Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Cabdi Axmed Baafo iyo muxuu ahay Doctor Maxamed Nuur Gacal. Intaas ayaan caawa ku joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii ooday weeye, waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.